Mahad Salaad jecelka u qabtiin horta intaa ka arko. Mahadkii la mahdiyey may dheheen Soomaali. Mahad Salaad horta waa soo laabtay, soo dhawaada. Mahad waa soo laabtay. Inta i daawanaysaa markhaati gashanayaa, inta i daawan doontana boqolaal kun waa dib dambe. Horta Mahad waa imaana, ma idi iri. Isniin ha noqoto, Talaada ha noqoto, Arbaca ha noqoto, Khamiis ha noqoto, Jimca ha noqoto, bisha dambe ha noqoto, odaga waa imaana. Amnigana asaga nooma baahnay, amniga annagaa u baahan. Mahad lagama maarmo, hadday sirdoon noqoto, hadday dhinac kasta noqoto, hadday argagixiso noqoto, haddii amni Muqdisho la dhaho, haddii duqeyn noqoto, haddii wax walba la dhaho, wanaaga Ilaahay ka sokow horta Mahaday u sugnaatay. Waa markhaati. Maxaa ah? Yaa markhaatiya? Shacabka Soomaaliyeed. Yaa markhaati noo ah? Dowladda soo ceshatay ee tiri Mahad we regret, waa ka shalayna micnaha. Mahadoo soo laabay, Mahad waa salaameynaa, aniga shacabkayga waa soo laabtay. Intaas marka maxaa dheer? Marka Mahad waa shaqeyna, waa arki doontii wallah bil ii qabta. Soomaaliya dhinac Xamar safe waa, yaa iska leh? Soomaaliya safe waaya ku xigto, sababtoo aad fiiri dowladda Xasan Sheekh dagaal ku jirtaa, qawaariija kula jirtaa, soo maa? Ma layska dhici karo haddaa sirdoon jirin. Mahad Salaadna sirdoonka number one uu ka yahay. Fiiri, Madaxweyne Xasan jacayl kuma soo ceshan. Ma barnaamijka love iyo like saara, rasuulka saara, kuwii Mahad diidan iyo saarin. Qodob kale ee igu raaci karaan, dhib ma laha qodobka haddii igu diideen. Xukuumadda Xamse iyo Madaxweyne Xasan maxay Mahad usoo ceshteen? Wiilkoodii miyaa? Igaar miyaa? Jufo miyaa? Qabiil ma aha. Igaar ceero ayaa la landheero doobiye waa xaliya weyne. Amnigaa u baahan Mahad horta halkaasaan u gudbaya. Mahad eeda nin afgaaban oo akhlaaq leh oo fikirka wuxuu ka duulaa yaqaano waaya. Mahad intaasaa u gudbaya. Sanbaloolsha marka muxuu leeyahay mataqaanaa? Sheekadan 3 bil soo socota horta gudaha uma sii gelaayo, adinka inta idin quseysaan aan idinkaga sheegayaa. Wixii masiiriyeed qaranka dee lagama sheekeeyo. Horta saaxiibkay Sanbaloolshe Moqokori iyo Habarqadiijoogka micnaha macsalaama intaasoo dhaafi waaya. Sanbaloolshe ku-xigeenadiisa NISA Shaawey ugu horeeya, wax ay shaqahayaan waa lagu ceeboobay. Horta Shaaweyaa lagu ceeboobay intuu asaga ka bilaaw. Aniga horta Mahad iyo ninka la yidhaha Sanbaloolshe ima kala xigaan. Waa nin Xawaadle iyo waa nin Habargidir, ani nin Abgaala ah, ima kala xigaan. Laakiin shaqada micnaha Sanbaloolshe fashilkan aabba asaa u ahaa ilaa Shaaweeye fashilkan aabbo waay. Shaaweyna waa ku daynaa, ogaada, Shaaweyena waa ku daynaa. Sidoo kale gobolka Banaadir, intaanan Sanbaloolshe guda gelin, gobolka Banaadir Mungaab nin la yidhaha oo jaranaala oo laandheeraa la keena. Horta ku-xigeenadiisana waa inay baxaan haddii la rabo isbeddel. Waa tala ani iga socoto waay, oday boos tala ka socoto waay. Inta igaarka Murursade iyo kan Yabooh ee mahan fadhiyaan, Muungaab guul gaari maayo. Gobolka isbeddel mala keena? Haa, dhammaan wixii fashil baa laga tuura meesha. NISA isbeddel mala keena? Haa, wixii fashilmo ku-xigeenada dhan ha laga tuura meesha. Saas waay, saasay shaqo ku fiican tahay. Haddii la rabo Shaaweye mid kaloo Murursadaha lagu bedelo, macnaa Shaaweye xilka laga qaado ma dhahay aniga. 100 100 laandheeraa Murursada leeyihiin, hala keeno waaya. Intaasaan kaga gudbaya. Sanbaloolshe wuxuu taagan yahay, anaga xaqarin mayno. Madaxweynow, ceeb waxaa iigu filan, ceeb waxaa iigu filan, ceeb waxaa iigu filan. Soo Moqokoriyo jooga waa dhuunta xataa soo laab waa diiday weli mamato ninkan Sanbaloolshe weligiis inuusan xil wareejin. Horta mogtiin noloshiisa inuusan xil wareejin, noloshiisa xil ma wareejin. Waa dhuntaaba marka xilka laga qaadana waa dhuntaaba. Mahad haddaa igu bedelaysa, war Mahadna aan kugu bedelo xilka. Xil Cali madaxweyne maaha, xil Xawaadle maaha, xil Abgaal maaha, xil Habargidir maaha, xil meerta oo qaranka Soomaaliyeed waay. Ma soo laabane mise ma soo laabanaysa? Ma soo laabanaya dhaa wallahi. Meel laygu gowraca maxaa ka war warqadda ninkaa waa magacaaban tahay, golaha wasiirada keliya dhama. Shacabka maadaama hadda ay sii sheegayaan Cabdiqaadir Boos ugu horreeya, dowladaan nahay, waqtigaana baan kusoo aadinaynaa. Micnaha odayga waa xanaaqsan yahay. Sanbaloolsho ahaa kistiisa qaatee iyo xil la siiyeene. Xawaadle laba caniyoodi waa qabaan, laandheera waa qabaan. Ani waxaan dhihi lahaa wallaahi Xawaadle haddii nin laga qaadanayo, dowladda fariintaan iga gaarsiiyey, Xawaadle haddii nin laga qaadayo, ninka la yidhaha Sanbaloolshe matalaad saxa oo Xawaadle maba aanba. Cali Jayte ha laga dhigo taliyaha ciidanka, wuxuu raba ha noqdo taliya ciidan ha laga dhigo. Odowaa iyo Cali Jayte iyo Mahad Salaad iyo Mungaab oo ishelay, waddankan waa dhaqaaqaha ku dhaa wallahi. Awliyaa noo jooga amiirka allah Nimcaan Hilaaca iska salaama.
Cabdiqaadir Boos WhatsApp iga qaba maayo. Brrr, jileecaas waddankaan ma rabiyo. Cali Jayte Xawaadle, fiiri, qabiilka Xawaadle la yidhaah oo hadda uu leeyahay Moqokoriyaan dhex fadhiya saan waaye. Qabiilka Xawaadle la yidhaah, ninka la yidhaah Sanbaloolshe, Xawaadlena uma adeego, qaranna uma adeego. Wallahi ogaada, Xawaadle uma adeego wallahi. Hadda markii warqadiisa la dhiibanay, Xawaadlo ku hordaa micnaha. Shalay muxuu lahaa Xawaadle? Cali madaxweyne intaa ahayn mukulaala waaye, mise daanyeera waaye, nin qabiilkiisa tagaxaynayo waa horta. Shaqa hadday imaadane, khawaarijaa lala diriraya. Hal maalin uu sirdoon soo gudbiye ma jiro. Militariga iyo booliiska ayagaa toos u shaqaysto, waxba nisa wax ay ka sugaan ma jirto. Laakiin hadda Mahad ma yimid, ii fiirsada. Marka hadda xawaadlihiisu kolley dabcan qadka WhatsAppka kusoo xiriirshay. Haye, madaxweyne xilka way ga qaada. Xawaadle waa fiirsheen mogta, waxay dhahaan Igaar Hiraab waa kan awalba naf malehna dhihi jirin mogta. Sidiisaba Igaar Hiraab ha noqdo, Hiraab iyo Xawaadle meel kale ma jiraan, dad walaalaha waaye. Hiraabna wax uma hayn, Xawaadlena wax uma hayn, qaranna wax uma hayn, ninsana wax uma hayn. Wallahi billahi taala, sidiisaba ogaada, Mahad jaceyl looma soo celin. Gabar Xasan Sheekh u dhalana ma aroosin, gabar Waceeslaana ma qabo. Shaqo iyo amni iyo jaceyl iyo ummadda say shacabka u jecelyihin keliya aa loo soo ceshtay. Waxaan xasuustaa hal history ugu tagaa mucaaradka aada updatekiisii. Maalin anagoo suuqa xoolaha joogno oo dhalinyaro ah baa checkpointi suuqa xoolaha yaala, Mahad Salaad keligiis hal askari wataa uu yimid, asagoo kontroolaya qaabka checkpointiyada shaqada ka socota. Waa laga furay, taliyaha saaran la way aamini waayeen askarta. Mahad Salaad miya ahaa? Gudub. Ani waa yaabay Mahad, macnaha nin shacabka la falgalaayo, la sheekaysanaayo, dhibkooda yaqaano waay. Xamaraa seef haddaa maqashidna, kaamirooyinkan iyo checkpointiyadaasa iskale fikradiisaa waay. Waxaa la maraa fikradda Mahad Salaad in suuqa Bakaaraha layska wareegi karo. Hor wasiir noqo, xildhibaan noqo, yaa ka dhigay? Ma soo degay amniga? Waa laga shaqeeyey. Waa mahadinayaa Mahad, waan dheero waaye. Aan igaar Waceeslaana ma ahana, laakiin amnigaa Waceeslaa. Halkaasaa ugu gudbaya intaas. Taas mucaaradkaa raba marka, inkastoo shacabkiina ay doorashadii iyo qof iyo cod iska wataan oo isdiiwaangelinta socoto, haddana nimankii mucaaradkaa Jaziira horta weli inay fadhiyaan. Qaar waa iska baxeen. Kuwa Abgaala waxay ugu qabsadeen Xasan Cali Kheyre lacagtaasaa bixiyaa tiri wurr oo lacag Sheekh Shariifa bixiy maa dhilaa walane. Been maa sheegaa? War ani cad fiiri, waxaa la yidhaha qabiil waa ka qaangaar. Aniga horta askiin baro, aniga qabiil nin ka qadeeyey oo ka qaangaaray oo ka tagaa ahay. Qabiil ijaar makaa bixi karo. Waa faatay soo maa? Xasan Cali Kheyre Jaziira asaa ku casuumay, hoolka asaa bixiyey. Lacagtii 40,000-aa lasoo dallacay, 20,000 oo bixiy, half uu bixiy, halfna waa lagu leeyahay. Ayaga waaba kala dhunteen. Hadduu nin laandheeraa mucaarad, ani fiiri, mucaaradna mihi, muxaafidna mihi, laakiin laandheernimada waa sheega. Aniga waxaan rabaa marka shirkoodii horta sidii hore maa nimankaa waa dabceen. Shimbaryow heesa alla nanistooda waa dabceen. Doorasho qof iyo codaa rabnaa hay dheen horta oo laysla ogol yahay. Waxaan rabaa ummadda i daawanaysa, 1000-ka qofood i daawanaysa, inta i daawan doonto, inaan su'aal weydiiyo. Nimanka waxay leeyihiin doorasho qof iyo coda iyo isdiiwaangelin ma rabno. Warkayga fahmaya? Hal mar fahmaya? Haye, maxaa rabtiin? Waxaa rabnaahay dhaheen, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, waxaa rabnaa dhaheen teendhada inay laaluushtaana saqiirada gabdhaha yaryar ay daawanayaan og. Micnaha wanaag qof iyo cod waayo, muwaadinka dantiisa isdiiwaangelin waayo. Isdiiwaangelintana waa ka hadli doonaa. Nimankan waxay rabaan almar almar, nimankan waxay rabaan waxa la yidhaha laaluush iyo teendhay rabaan. Micnaha saas inaa ufahantiina rabaan, laaluush iyo teendhay rabaan in la aado. Annagana laaluush iyo teendha ma rabno. Xildhibaankayga hadda Yaasiin Firey waa ani sooma dooran, xooga ku yimid waayo. Hal mar iisug, shacabaa hadlooya, hal mar iisug, raalli aaw. Nimankaa marka waxay rabaan, hal mar iisuga qaraab, hal mar iisuga in raalli ahaada. Raalli ahaada. Muggaa dadkan waxay rabaan qof iyo cod ma rabaane, waxay rabaan laaluush iyo teendho in la tago oo macnaha xildhibaanka hadduu Dir yahana xoog lagu keeno, hadduu Hawiye yahana xoog lagu keeno, hadduu Isaaq yahana xoog lagu keeno, haddii ana saasay rabaan. Waxaan rabaa barnaamijkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Martiyaa ii timid culus. Barnaamijkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kaftan yar, inaan kusoo gabagabeeyaan rabaa. Lama kala xanaaqaana oo aniga mucaaradka aan ka daawado. Horta Rooble Cabdiraxmaan Cabdishakuur, macnaha siyaasiyiinta Habargidir ee halka horta Habargidir markaan daacad ka hadalno, madaxweynaha inkastoo Soomaali dhan madaxweyne u yahay, hooyada Habargidir Xasan Sheekh lagama maro, aabbaha Habargidir Xasan Sheekh lagama maro. Macnaha Habargidir qabiil Xasan Sheekh la dhacsan waayo sidoodaba, micnaha qabiiladu way kala duwan yihiin, in ka badan xataa adda Abgaal intay la dhacsan yihiin. Ogaada, ani credit-ka Hawiye waxaa masii lahaa Xasan Sheekh taageer markii la dhaho, Xawaadle iyo Habargidir sii lahaa siyaasiyiinta Habargidir, laakiin fikirka matalaadoodii ka hadli maayaane, dantooday ka hadlaayaan. Xaal xaa cunaa waay, mid mid rabana ma jiro. Haddaa idiin sheega, habarta 8 bilood Xasan Sheekh ma arkay. Malaha Xasan waa daala soo u haayay maanta haddii dowladnimadan nacfi la yidhaha, iska dhaaf Habar Gidire, Saleebaan keliya intay xil haystaan qabiil haysta ma jiraan. Juf haysato Yabooh yoo yahay, Maclimahdi yoo yahay, Abshir Bukhaari yoo yahay, Alcadaala yoo yahay, agaasimayaal haba sheegi 4.5 marka la Qoorqoor ka war jufa haysata Soomaali maba jirtaba. Laakiin siyaasi Roble ma kula tashanaa? Cabdi Qaybdiid ma kula tashanaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma kula tashanaa? Dana Habargidir ma ka shaqeeyaan? Tooday ka shaqeeyaan. Laaluush laaluushaa la aada Imaaraad aba wuxuu yidhi teenadaa la tagaa midha. Sheekh Shariifaa rabaa Habargidir bas laga jafi maaye. Shariifkaa rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijkeyga. Sheekh Shariif horta sida nin madaxweyne ah maba u hadlinba, inkastoo creditka hadda Jaziira dhexda inta gashtay ee ayagana uu saf geliyey uu baasha inuu ka qaata rabo Deni iyo su-aasha waan ka jawaabi doonaa. Deni iyo Axmed Madoobane waa idin daadin doonaa iyo Farmaaje. Sheekh Shariif wuxuu yidhi markaan aniga maxaakiinta bilaabayo yidhi laba Cabdi bilaawatuu yidhi, midna kuwa jaad cuno oo balwad lahaa ii saarnaa, midna waxaa ii saarnaa wadaado. Meel kuma sheego, waa kuwii u dhimanaya waaya, meel aan ku sheegay male. Haye, inaa kuwaan soo kuma dhimanayn. Haa, kuwaas hadalkaas waa idinka hoos bax. Xasan Daahir Awees oo usoo kala kiciyay maqaayadiis meel buu ku sheegayaa? Sheekh Shariif meel buu ku sheegayaa? Ninka la yidhaha Cumar Caddaan oo garabkiisa midig ahaa igaarka Warsangeli Caleed, Cumar Caddaan dhaqaalaha Soomaaliya ninka ugu badan ee lahaa ee Shariif waday, meel ma ku sheegayaa? Wiilashii uu lahay meel ma ku sheegayaa? Kuma sheego. Kuwaan Jasiirad joogana meel kuma sheegaya berri. Shariif wuxuusan ilaabin teendho waay, teendho keliya waay. Teendhanahe wuxuu u bartay ciyaar afar gool uu leeyahay aa la bilaabay. Afar gool uu lahaa, ciyaarta waa bilaabay, tiyuu raadiyoyaa weli mana dhaceysa micnaha. Shariif marka waxaa u baqaa nimankan horta kaarka uu ka marsan doonaa Xasan Cali Kheyre marka laga reebo. Xasanna waa fahamsan yahay. Xasan Cali Kheyre protocol ra'iisul wasaarenimo madaxtinimo u hadlay. Shariif in iska dhedheelayo ahay qore asaan qore waa laga tegay. Midda kale, Sheekh Shariif waxaa leeyahay adeerkay, haddooba siyaasiga jufo noqdo waa dhintay, meesha ku dhintay. Kuwa kula joogo, kuwa kaa maqan, gabdhaha yaryar, wiilasha, kulli waxay leeyihiin harta Abgaal. Haddii mar harta Abgaal lagu geeyane waaba geeriyootaba. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijkayga. Shirkan Deni ma imaanaa hadda June 15-keeda miyaa? Adi June dhexdeeda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu casuumay madasha dhan ee mucaaradka. Dad badanaa markay soo weydiiyay, Cabdiqaadir ow, warniyow Deni inta muxuu u imaan laayahay? Axmed Madoobena muxuu u imaan laayahay? Farmaajona muxuu u imaan laayahay? Intaasaa idinka jaahil micnaha marka waa da xaqiiqa wallahi. Horta dowlad markay imaado, waxa halkaas ku shiraayo dhan Deniya uga fiican in la heshiiso. Legitimacy soo haystaa, madaxweyne waaye, powerful waaye, nin wax kaa jari kara waaye, nin wax kugu dari kara waaye. Inkastoo isaga uu laftarkiisa uu rabo sida Shariif teenna in la aado oo sida Boosaaso wixii ka dhacay hal mar xildhibaanada 10 daqiiq gudood xildhibaanada lagu soo saaro uu rabo. Qof iyo cod ma rabi asaga. Xildhibaanada wuxuu rabaa in la boobo hal mar, anaa boob le dantooda ka fiirsan. Deni inuu inta yimaado ma rabo, sababto hadduu inta yimaado protocol ahaan shir kastoo mucaaradka madasha ah waxaa hoggaaminaya Shariif. No way. Deni meeshaas wuxuu dhahay no way, aan lagama bixi karo. Ayagaas ka qabtaan. Qaar weliba wuxuu leeyahay Deni qaar Xasan Sheekh saaxiibo la ah oo uu soo dirsaday, waana kuwo badanaa jirmurta oo dowladdan taageersano inta ku jira mucaaradka, kuwaas iyo iskala miira, macnaha shaq shaq ismarya yaa filter ha laissoo gelgeliyo, ayagoo nadiifaa rabaa. Deni meeshaasu taagan yahay. Deni iyo Xasanna kursiga isku haystaan, weligood heshiin maayaan. Waxay ku heshiiyaan maba jirto.
Hal gabar ay isku haystaan, hal gabar in ayada la dila le maahane, never ever si kale ma jirto. Qodob ma tahay. Waxaa ku soo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh weligood ma kulmaayaan ilaa cadaadis, pressure beesha caalamka yimaado maane. Deni waxbuu diidan yahay, laakiin Xasan Axmed uu diidan yahay. Macnaha Axmed waa lagu dhegan yahay asaga, maan Axmed diidan ogow, Xasanaa ku dhegan. No way. Mana shacabka Jubbaland oo Kismaayo keliya kusoo koobtay ma sii saarnaa kartid. Waa qodob mugta. Intaasaan ka leeyahay. Farmaajo ayaa rabaa barnaamijkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Horta Farmaajo, Xasan Sheekh marka laga tago, taageero haddii la yidhaha maanta shacabka hala qaado, horta shacabku isma laha Daarood iyo Hawiya loo kala baxa, Soomaali waa kala dhimata, moogtaade. Farmaajo ani waxaan dhihi lahaa ninka labaad oo Xasan labeeye waaye. Haddii meel lasoo istaaga teendho, haddii la tago, haddii qof iyo cod la dhaho, kolley qof iyo cod Xasan Sheekh asaa qabtay, asaa Xamar amni ka dhigay, asaa isdiiwaangelin sameeyey. Xasan creditkiisuu ku helaa, Farmaajona taageero shacab waa haysayaa. Farmaajo marka wuxuu taagan yahay, aniga maa Rooble la fadhiisanayo mise anigaa waxaa la fadhiisanayo ninka la yidhaha Cabdiqaybdiid? Ya inkastoo waxaa inkii ilaa Shariif uu ku dhamaaday Cabdiqaybdiido, wallahi maraa weligay ma arkin kuya, waaba eragaasaaba bahdil ah.